Alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga Somaliland iyo saxaafadda madaxa bannaan. Ugu horeyn, waxaan Ilaahay ka baryayaa, gacmahana hoos dhiganaynaa, in Ilaahay mid madar khayr qaba ina siiyo oo degdega, abaartana inaga jebiyo. Waxaan kaloo ugu baaqayaa xukuumadda inay wax ka qabato sicir bararka xadhkaha goostay. Ganacsatadana waxaan ugu baaqayaa inay dadkooda u tudhaan una naxariistaan. Shacbiga Somaliland waxaan u sheegayaa in doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ku muddaysan tahay 13-ka Noofembar 2022. Cid ku muransani ma jirto, cid ku murmi kartaana ma jirto. Waxaa gelaya oo sharci ah saddexda xisbi qaran ee hadda jira. Doorashada madaxtooyada Somaliland waa doorashada keliya ay u dhan yihiin xeerkii lagu maamuli lahaa, farsamadii iyo miisaaniyaddii lagu hirgelin lahaa. Shacbiga Somaliland waxaa kaloo ugu baaqaya inay si mugle oo waafi oo weyn ugu diyaargaroobaan diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaan kaloo shacbiga Somaliland meel kastay joogaan u baaqayaa inay si weyn ugu diyaargaroobaan doorashada 13-ka Noofembar iyo isdiiwaangelinta oo iyaduna inoo bilaabi doonto bisha shanaad ee sanadkan. Waxaan si gaara ula dardaarmayaa taageerayaasha xisbiga Waddani oo aan leeyahay si weyn u diyaargarooba. Labada doorasho ee kale, doorashada axsaabta qaranka iyo ururada iyo doorashada golaha guurtidu, way ka dambaynayaan ta madaxtooyada. Diiwaangelinta ururada waxaa loo raacayaa xeer nambar 14/2011. Ururada buuxiye shuruudaha ee la siiyo liisanku meel gaadha ee ururnimo ayaa la tartami doonaa axsaabta qaranka doorashada madaxtooyada kadib marka loo diyaariyo xeer lagu maamulo doorashadaas oo aan hadda jirin. Kala soo horeynta doorashooyinka maaha arrin u taalla madaxweynaha, arrin aniga ii taallana maaha, arrin cid kale u taallana maaha. Xeerarka doorashooyinka iyo dastuurka qaranka ayaa loo raacayaa dhammaan doorashooyinkaas. Maamulka doorashooyinka waxaa iskale guddiga doorashooyinka qaranka. Ma jirto xisbiyo noqonaya ururo, mana jirto ururo ka qaybgelaya doorashada madaxtooyada. Xisbiyada qaranku, sida uu tilmaamayo xeer 14/2011, waxay leeyihiin muddo jiritaan oo qaanuuni ah oo ah 10 sano. Cid awood u leh inay hal maalin ka dhinto ma jirto, sida aan looga dhimi karin maalmo muddada xileedka madaxweynaha oo ah 5 sano. Markii u horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland laga qabto tartanka axsaabta iyo ururada maaha. Sanadkii 2012 anigu waxaan ka mid ahaa ururadii isdiiwaangeliyey, waxaana isdiiwaangeliyey 15 urur. Waxaa shuruudihii buuxiyey shan urur. Axsaabta qaranka ee jirtay may noqon ururo, waxaanay kala ahaayeen Kulmiye, UCID iyo Udub. Xeerku waxa uu tilmaamayaa inay tartamayaan axsaab iyo ururo. Waxaa tartamay shan urur iyo laba xisbi, iyadoo meesha uu ka baxay oo uu tartanka ka hadhay xisbigii Udub. Ururada tartamay waxay la tartameen Muuse Biixi oo Kulmiye ah, Faysal Cali Waraabe oo UCID ah. Ururadaana waxaa ka mid ahaa Waddani oo anigu guddoomiye ka ahaa, Mujaahid Xasan Ciise oo Xaqsoor ka ahaa, Doctor Gaboose iyo Riyaraac oo ka socday ururka Ummadda, Ismaaciil Aadan Cismaan, Ismaaciil Yare, oo guddoomiye ka ahaa Dalsan, Xasan Gaafaadhi oo Rays ka ahaa guddoomiye. Tartankaa shanta urur iyo labada xisbi waxaa ku guulaystay inay xisbiye u gudbaan xisbiga Kulmiye, xisbiga Waddani, xisbiga UCID. Waxaan kaloo shacbiga u bayaaminayaa xeerka doorashooyinka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah xeerka nambarkiisa la yidhaaho 91/2020, oo uu Madaxweyne Muuse saxeexay, dhaqanna geliyey, uu qeexayo waxa loola jeedo doorasho qaran. Doorashooyinka qaranka xeerku wuxuu ku tilmaamay saddex doorasho oo keliya, waxaanay kala yihiin doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, doorashada golaha wakiilada iyo doorashada golayaasha deegaanka. Ma jirto doorasho kale oo xeerjideeyey oo ay guddiga doorashooyinku qaban karaan. Doorashona lama qaban karo xeer la'aan. Waxa yaab leh in shalay madaxweynuhu uu awooddii doorashada iyo maamulkeedii ku wareejiyey ciidamada qaranka, isagoo sidaas ka hor sheegay saraakiil ciidan oo u xidhayay tababar. Taasi waxay u muuqataa tallaabadii ugu horraysay ee xukuumadda Muuse kaga guuraysay hannaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xorta ah ee xalaasha ah. Waxa uu ku tiraabay saraakiisha hortooda in ciidanku maamulayaan ololaha xisbiyada, in ciidanku maamulayaan doorashooyinka, in ciidanku maamulayaan cadaaladda sanaaduuqda doorashooyinka iyo doorashada kadib. Cadaaladda sanduuqa waxaa xeerku siiyey guddiga doorashooyinka qaranka. Ciidamada qaranka doorkoodu waa ilaalinta ammaanka doorashooyinka iyo sanaaduuqda doorashada. Dastuurka iyo xeerka qaranku waxay ka reebayaan ciidamadu inay ku milmaan siyaasadda, sida ku cad dastuurka qodobka 123 iyo 124. Waxaan ciidanka qaranka ugu baaqayaa inay u hoggaansamaan dastuurka iyo xeerarka qaranka, kana fogaadaan ku milanka siyaasadda sida uu farayo dastuurku. Ugu dambayn, waxaan hambalyaynayaa munaasabadda maalinta caalamiga ee haweenka dunida, gaar ahaan haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahad leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.